Qabsaday intii akeeda haysta waa laga ursaday, waxna madaxa laga istaagay sidii meydkoodii, waxna dhaawacaan bay uga yaaceen, waxna maxaabiisaan baa loo haya iyagoo noolba. Marka warku intaas ku dhayin adana dad waxaysaan kaysa waxaan kuleeyahay haddaad inaad waxaysaan banka keena ha laydla arkay banka saa rabbi banka u keenaya.
Waa mahadsantahay. Bal Kaysaan ku celinayaa, Kayse sida bal caddayntaadana sida.
War kabihii laga carab tusay halkaa dhexay jeeb ballaari soo dhaa kabihii.
War kaba lagama cararin dee, Kaysow, kaba lagama cararin meesha, annagaa joognay. Rufiyaan iyo rufiyaan ku dhalay. Kabaha laga cararay.
Horta Kaysow, haddaad wax caddaynahayso waxa weeye ood leedahay.
War waad aragtaa dhiyo kabahaasaa laga cararay, waxaasoo kabaa laga cararay.
Waa kamiisi, waa kamiisi, waa kamiisi, waa kamiisi xaafadda waay.
Muud gal
Hore meesha masaajid baa masaajid miyaa meesha?
Muud gal.
Waay Kayse, bal wax sida haye.
Ah.
Mee ninkaas Kaysa
Muud gal, haye, muud gal, haye, muud gal, muud hadlaysay ninka garan maayo.
Waa kabihiisi.
Muud galniyo ninka Burco ka hadlay anu garan maayo wuxuu ka hadlayo. Ma nimanka dagaalamaya, kuwii dagaalamaya, anu garan maayo wuxuu ka hadlayo. Wax caddeynaya ninkaasi maayo. Burco dhaawac yaalla. War Burco niyo iminkan jooga, Burco jooga iminka. Wax la keenana ma jirto, wax dhaawaca la keenana ma jirto. War nimankani, nimankan maxaa looga cabaadaya? Maxaa futaday kaga dhacday? Xaggay kaga dhacday? Maxaa loo leeyahay? Hadday nimankan la laayay, nin la laayay, maxaa loogu hayaa xaggaas xagga kaga dhacday, futada ka dhacay, xagga kaga dhacday? War waxaas af Soomaali maaha. Nin la laayay lama yidhaha futabay kaga dhacay, futabay dabada kale kaga dhacday. Nin adkaaday ma faano, ma faano. War wax eeg, waaba la qaban waayeyba. Nimanku dheer ayaa leeyahayba. Nimankani xaggay ku ordeen? Ma gaari Cabdibilaa baa lagu leeyahay, ma gaari Laanguruus loo ordayaa lagu leeyahay nimanka cararkooda. Hadda way maqlaysaa, nimankani waa niman
Maxaabiis ma haysaa? Maxaabiis ma tusi kartaa? Haye.
War wax maxaabiis oo la qabtay ma jirto. Sababta maxay tahay? Yaad qabantee? Ma gaari ordayaad qabanaysa adigu? Nimankan waa gaariye, bini aadama maaha, say ordayaane. Caano geel bay soo cabeen moogta, geelaysa raaci jireen. Marka waa niman dheereeyo ordayaa lagu leeyahay.
Qabtay yaa qabtay kaysa? Kuwa lagaa qabtay yaa qabtay? Inaad ma kuwii yaacay baa sii qabtay?
Na tus adigu caddeynta, na tus.
Mee ninkan Burcu jooga walaa, ninkana waan garanaya, waa nin
Uu kaftamayaa Mawlidow.
Ayakaas.
Inaad keesa uu kaftamayaa haddaba iska muud galne.
Abal muud galniyo, see qabtaa? Kabii baa kutusabe, kabii baa kutusabe.
Kayse, Kayse, waad mahadsantay. Marka Kayse kabaad dadka tustay. Anigu waay dooda waxaan ku celinayaa.
Arrin reality soo galnay, dad badan baa ku dhegeysanayay dooda. Wax xaqiiqaan waynu sheegna, dad badan ay ku dhegeysanayaan.
Mayar dooda ma
War inaad adeerow, anaa qaadanaya, ma lay maqlaa? Mawlidow, ma lay maqlaa?
May maqlaysaa? Ha, barnaamijkan aad daadiinaya, nin walba riigiisa u dayaynaa. Waxaan siinayaa ninka ay ugu qoran tahay aarka reer cilmi sida.
Haa.
Haa, Mawlidow, Mawlidow, si fiican ma lay maqlaa?
Dhaawacu waa shan iyo 30, maxaabiis waa 25.
Sanaar waa laga soo reebi karaa aarkan.
Si fiican ma lay maqlaa? Inaad si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Iyo inaad adeerow. Nahay caruur ma nihin, dad waaweyn baa nahay. Nimanka Somaliland ee halkaa jooga ama ciidamo ha noqdeen iyo shacabkii meesha joogay oo iswata baa weerar soo qaaday, ma garata? Niman geel dhaqataa oo adigu laba dhinac oo geel iskala joogo, geelooda waraabsanayay soo weerareen. Nin bay dileen, ninna way dhaawaceen.
Jaamac Siyaad baa nimankaas.
Haa, nin bay dileen, ninna way dhaawaceen. Kadib isla saaka weerarkii waa ka jawaabnay, infantry ahaan iyo baanu gallay.
Waa gartay.
Baabuurteeduna way naga dambeysay. Marka baabuurta dhiidhi baa jiray, maanaan gelin baabuurta, laakiinse infantrygii baa galay meeshii. Dukum daakum baa laga dhigaa, saasaa wax loogu huwiyey. Kadibna adigu in yar kabacdi qaylay ka wareeg, way ka carareen magaaladii. Kadibna ciidankoodii oo ordaya oo tiknikadoodii wata baa yimi. Isla markiiba annagu waxaan marka hore diidaynay meesha inay hadhow yidhahdaan naataa laayay oo cabaadaan. Baabuurta yaa la gelin baa la yidhi. Waxa ka adeegtay waxay ahaayeen infantrygii unbay ahaayeen ciidan, laakiinse baabuurta way naga dambeysay.
Waa joogtaa meesha soma? Adiga laftaada waa joogtaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, inaad aad iyo aad been laga sheego ma aha. Baabuurtan waxaan u diidnay inaanu shacabkaas ay qayliyaan, hadhow ay cabaadaan, ay yidhahdaan waana la weeraray, shacab baana laka laayay. Waxaanu sugaynay kolley ciidankan Somaliland ee baabuurta tiknikada wataan sugaynay. Tiknikadayadii iyadoo noo baakimaysan oo infantrygii meeshii dukum daakum ka 25 nin oo maxbuusna gacantan kaga dhignay oo u sarreeyey ninkan ah taliyaha saadka.
Oday xunoo qaylin Ah, war waad khaldan tahay
Natusoo taabsii, natusoo taabsii.
Waay.
nutusoo taasi maxay tahay?
Aarka waxaan ku weydiinayaa, ninka halkeed ka qabateen?
Nin weyn
Ma dagaalkaa ku qabateen mise ciidamadii hore kusoo
Inaad dagaalkaa lagu qabta, dagaalkaa lagu qabta, in adeer, dagaalkaa lagu qabta, waxaa been lasuu sheegayaa.
Haye.
Adigu ilaa aqaana ficil baa faan kaga dharinaada dhegeyso. Weliba qaybna way la carareen dhaawacii, dhimashaduna intii ay ka yaaceen soddoneeyo way ka tirnaa, ma garata? Marka niyo been laysu sheego ma intay ka
Marka dhimashadu waa 30. Marka maxaabiista haysaan imika idinku, aarka, waa misa maxaabiista haysaan?
Waa shan iyo labaatan maxbuus, 25 maxbuus oo u sarreeya ninkaa saadka, taliyaha saadka u sarreeyo.
Waa gartay, sax, aad iyo aad. 25 iyo 30 dhimashaa. Gaadiidka maxaa qabsateen? Gaadiida gacanta ku haysaan ama huba ama saanad?
Saddex Saddex qori, saddex qori oo laba tahay baabuurta, mataqaanaa qoryahan dhashikaha ma ahaane kan kale sikaawaha, qorigan baalka sikaawaha iyo adigu hal dhashiika qori ah, saddexdaa gaariba waa ka qabana oo ka yaaceen.
Waa gartay, aad iyo aad.
Weliba baabuurtu, mawlidow, baabuurtu weliba saddexdaas may ahayn, laba waa ka gubnay, shan bay baabuurtu ahaayeen, labaan ka gubnay ee ka yaaceen, saddexna gacantan kaga dhignaa. Intii kale adigu waa dhiirigay kala sii baxeen oo iyagu dhiiriga may soo gelin marka hore, laakiinse intan waxaan ku qabanay.
Waay, gaariga dhiidhiga. Waay, horta waxaan idin markhaati furayaa gaari ma garanaysaa ee dhiidhi ku jiro oo calaamadii Somalilandna ku buufsantay baa jira oo aa qabateen oo dee baraha bulshada u yaalla gaarigaas. Gaarigaa qori ma saarna?
Haa.
Haye.
Ha, qorigaa sana ka yaaceen, qoriga waa ka furan, waa saarna qorigu caadi buu ahaa, yaa been laysku sheekayn.
Aad iyo aad.
Shantaa gaari laba waa ka gubnay, laba waa ka gubnay, saddexna waa ka qabanay, gacantaan kaga dhignay, intii kale way la carareen. Xitaa qaar dad badan waxaa jira dhaawac badan ay qaateen baa jira oo qaar jidka ay ku dhinteen. Marka aniga how yaan been laysugu sheekayn, mawlid, run laga sheegaa fiican xaqiiqda.
Waay, iminka xaggee joogaan imika?
Anigu warkaas
Habar jeclay.
Deegaankii yaa gacanta ku haya imika? Deegaankii yaa jooga oo gacanta ku haya magaaladii?
Inaadee meesha Inaadee deegaankii waxa ka sheegaa laysla dhaaf, xagee deegaanku jooga? Waa laysla dhaafay oo kor baa layskula tegi. Anagu waxaanu difaacaya ka xidhanay deegaanka korkiisa, meesha ay sheegayaan in badan baanu dhaafnaa, berrina dee diyaar baanu nahay, soo socodsinaa baan leenahay anagu.
Waay. Waayahay, waay, berri weyn gaari doonaa magaaladaas tuuladay u dhowdahay iyo deegaankay ku taallo, bal si yaro kooban dadka u fahansii sida.
Inaadee tuulada Buqdharkeyn baa la yidhaahdaa, Yeyle bay xoogaa ka sarreysaa meesha waa Yeyle iyo iyadu wax yar bay isku jiraan. Tuulada lagu sheegaya Buqdharkeyn baa la yidhaahdaa.
Waa tuulaha markaa Yeyle ku xiga wey, waa nagasti Yeyle. Yeyle
Teeda kale dee tuulo badanba ma aha, waa wax yar oo wax yar bay ahaayeen oo waaba gubnayba maanta wax saa weyn.
Yeyle iyo Caynaba markaa intee ay u jirtaan Caynaba marka jugraafikala la eego deegaanada ay Caynaba iyo
Og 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 bay u dhowdahay, og og bay u dhowdahay.
Aad iyo aad, og bay u dhowdahay.
Og bay u dhowdahay.
Waan gartay. Marka berrina kolley dagaal weyn baa dhacaya sida warbaahinta iyo meelo badan la geliyey.
Ee berri Inaadeerow, anagu intaan dul qaadanay waan dul qaadanay.
Haye.
Eeg, hasha geela cuntay cawaadama maqashay. Reerkani nacnacdana iskama daayaan, soo orodka horena iskama daayaan, sii orodka dambena iskama daayaan. Reerka kani anigu in badan baanu lahayn war futa jeclo idinka laydima socday, istajiya, masaakiin baa tihiin. Annagu adeerow nimankaa dowladda iska dhigayaanu doonaynaa meeshan. Adeerow, hubkii baa la diirtay, idinka biyo ladinka ban maaya, iska fadhiistaa lagu yidhi, waa fadhiisan waaye soo maa. Xoogaa baan yara tuujinay, xitaa waanu waa yara aayarno. Haddaan markii baabuurta xitaa gelin lahayn tiknikada, wallaahi gebigeeda waxaa dhihi lahaa beri waa halka wax cid ku noolaan lahay baa dhihi lahaa. Intaa waxaanu diidaynay in la yidhaahdo dad maataa meesha lagu laayay. Maatana anagu maana leyna, dadkii raggii waaweynaa ee weerarka soo qaaday baa ahayn kuwa aanu leynay baxsanay markii hore ee fentarigu galeen. Markii dambe tiknikada waxaan ugu talagalnay baabuurta yaryar ay ku faanayaan bal inay meesha keenaan. Mar walba anagu waa gobonnimo dagaalanaa. Baabuurtii markay yimaadeen iskaasiya un baan nidhi, kii awalba carari jiray sida caadiga ah unbaa cararay, kii aanu ka qaadi jirnay hubka unbaa laga qaaday. Marka yaa meeshan la faanin, yaa TikTok laga dhaqdhaqlayn, xiniyo adeer meeshan xiniyaa lagu kala tegay. In adeer qori iska soo qaado oo xabad rid maclama keento. Qoriga waa inaad Ku mitidaa Barta aad joogto waa inaadan ka kicin, waaba intaasoo keliya.
Soo koob.
Xiniyo unbaa lagu kala tegay meesha.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad warbixin fiican baad bixisay. Waa yahay, waxaan siin doonaa ninka Mustafa
Kugu dara Mawlidow, Mawlidow, kugu dare. Maanta waxa dagaalamaya xitaa Dhulbaanta ma ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ahaayeen Jaamaca Siyaad, weliba jifa Jaamaca Siyaad ka mid ahaayeen, jifa Jaamaca Siyaad ka mid ah bay wallaahi ahaayeen, haddii run laga hadlayo wey.
Waa dhamaystay aarka, waa dhamaystay.
Way, waa mahadsan Way waa mahadsan saaxib. Way.
War niyow naga daay, war in yar baad shubaysaa, de waa laga horreeya.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya.
Habar jeclada soo qabo, habar jeclada soo qabo niyow.
Waan soo qabanaya dadka, waan soo qabanaya.
Habar jeclada soo qabo.
Ikaadi, waxaan siinayaa Masar Caarsan siinayaa, Caarsan siinayaa, Caarsan siita.
Warwaan islaami waa odaygii wey dhawaantii islaamullaahi. Ani horti dagaalkii waxaa la falqeynayay Mawlid, dagaalku urtay wuxuu ku dhacay nimanka qaarka waxaa ujeedaa dhahaya waa Harti iyo Huwan iyo waxbaa dagaalka soo galay. Reer dagaalkan TV Dhulbaanti marka laga digo, Jaamac Siyaada oo reer Kooshin ah baa dagaalkan gashay.
Haye.
Jaamac Siyaad sanad easy weeye. Jaamac Siyaad baa dagaalkan gashay. Haddaa Warsan gelinahay iyo haddaa Harti kale nahay, hal qof nagama gelin oo wallaahi been ku sheegi maaye.
Jaamac Siyaad baa.
Jaamac Siyaad buu ahaa oo weliba u dhammaystirnayn. Reerkii ragga laga dilay baa dagaalkaa galay. Dad badan waxay ku celinayay shalay, shalay, shalay baa niman la dilay. Shalay ma ahayn, Doraad bay ahayd. Doraad bay soo weertameen, laba nin bay dileen, ninna way dhaawaceen. Hadhowna waxay dhaheen.
Hal mar yara kaadiya, hal mar yara kaadiya, shaashadda culus waa niyo badan, dad badan, dhowr iyo 20 qof baa saaran. Markaa shaashadda u cuslaatay, dad badan oo aan garanayn oo saaran yihiin. Shaashadda hal mar dabka saara. Waxaynu falanqayn ku samaynaynaa dagaalkii maanta dhacay oo runtii dee baraha bulshada meel walba haysta, oo dadku runtii way arkayaan se wax u dhaceen iyo ciddii dee guushu raacday iyo dadkii dee magaranaysaa ee ciidamada qabsaday ee gawaadhida qabsaday. Intaasba wax la arkayo weeyaan. La geliyey dagaalkan dee Muuse iyo nimankaas Daraawiisha is haystay, laakiin iyagiibaa intay weerar qaadeen dad soo laayay, kadibna waa lagu soo duulay maadaama iyagu ay magaranaysaa weerar soo qaadeen. Marka dagaalkan runtii waad arkayseen. Anigu fariin baan diray maalin walba in hubkaaga la qaato oo magaranaysaa deegaanadaada la gubo oo lagu dhibaateeyo, adiga ayaa sabab u ah, adigaa responsibility ka qaadaya. Waxay ahayd inaad caqli yeelato oo deegaankaaga aana dad doonan oon laguu guurin adiga. Qofka biniaadanka maaha in lagu guuro oo dabada laga riixa maaha oo la idhaa saa iyo saa samee maaha. Muuse Hargeysu ka yimid, waa nin magaras reer galbeeda, waxba isaga kama gelin, he don't care, waxba kama gelin. Dagaalka caawa socda iyo magaalada la gubay iyo hubkaagaa la qaatay iyo deegaanadaada nabadda ku ahaa ee maanta dhibaatada intaa leegi ka taagan tahay, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu muddada ku dheeraysto oo isagu wuxuu rabaaba inuu dagaalkani 5 sano iyo 7 sano inuu socdo rabaa, 7 years inuu dagaalkan socdo rabaa oo dagaalkanu jiitamo jiitamo siduu isaguna kursiga ugu fadhiyo. Marka qofka meesha ku dhimanaya caqligu waa inuu shaqeeyaa. War deegaankan aad degan tahay, dadkan aad la degan tahay, haddii aad kolba intaad qori dabla la orodo, hadhowna aakee intaad qaadato dadka aad aakee ku rido oo habeen walba dhashiika madaxaaga magaranaysaa ee dhashiika lagu dul saaro, dee waxba maad soo kordhin, caqlina ma lihid. Marka caqligu waxay ahayd inuu caqligu shaqeeyo oo si wanaagsan u fikirto. Maskaxdan Ilahay wuxuu ku siiyey, you have think, waa inaad fikirtaa. Plan, qorshe waa inaad samaysaa, qorshe, plan is thinking before doing. Qorshe inaad samaysay ahayd ood ka fikirto deegaankaaga iyo dadkaaga si u noolaanayaan iyo sidaad magaranaysaa horumar u samayn lahayd inaad ka fikirtay. Laakiin dagaal baan gelayaayoo Muuse ayaa odhanaya dagaal gal, dee wakaas haddaba Muuse ku badbaadiyey. Waan ognahay anigu xaqiiqda. Dadkan soo qabanaya shaashadda la garaaco, 100,000 gaarsiiya. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, anigu waxaan horta talada aan siiyey waxa weeye meeshan deegaankan gawaadhida la qabsaday waa laga warhayaa, waxaasoo dhan waan ognahay. Anagu waxaasoo og ayaan haddana dadka dhegaysanayna iyaga laftooda araadooda oo magaranaysaa fikirkooda. Dad badan buu ka imanayaa, niman badan oo imika goobjooga ayaa jooga meesha oo ciidan ah oo ciidankii maanta meesha joogaya.
Waa kuwan dee noo warramaya sida wax u dhaceen, inta gaari la qabsaday, inta qof dhaawaca, tirada dhaawaca, dhimashada laga hadlaya. Marka waxa weeye dadkuna caalamka caawa meel walba waa la ogyahay khasaare maanta dhacay, dhinacuu badnaa waa la arkay. Ma fahant? Dad baa caawa barakacay oo magaranaysaa maantana magaalooyinkeedu ay degnaayeen, residenka ku ahaayeen, magaranaysaa ay magaranaysaa way barakaceen maanta, waxay displaced bay noqdeen. Marka waxaa la doonayaa qodob ni qodobka gabadhaas ma raba inaan ka hadlo. Gabadhan horta la isku haystaa, waxaa lasoo qoraya gabadha Maraykan la isku haystaa, iyadoo waan ka hadli doonaa. Gabadhaas niyow Hawiye maaha, anigu saan warka ku hayo, ashraafna maaha. Dadka qaar baa ashraaf moodaya, ashraafna maaha, laakiin qabiilkeeda gadaal baan ka sheegi doonaa. Gabadhaas iyada inaga daaya, gabadhaas mar dambe ka hadli doonaa. Marka waxaa idiin sheegay qodobkaa ka bixi mayno, qodobkan baanu ka hadlaynaa. Dagaalkan berrina wuu soo noqonaya. Caawa de gabalkaa dhacay, labadii ciidankii dee SSC way joogaan meesha, nimankii kalena markii xabaddu ay dhacday.
Way geynayaan Facebook geynayaan, dhegeyso.
Midaan ku sheegaya, adigu imika Maraykan baa joogtaa, gabadha waxaa dadka qaar baan maqlaya waa Hawiye. Gabadha Hawiye maaha, soo mog? Yaa yidhi waa
Gabadha anaa ku wada, may dhegeysati? War may dhegeysati? Anaa ku wada.
Haye.
Gabadhu hooyadeed waa Habar Gidir.
Hooyadeed baa Habar Gidir, haye.
Ninka ayada wiil waa la furay, gabadha wiil bay haysataa, ninka wiilka u dhashay waa Abgaal.
Ninka qabayga daayo hooyadeed waan gartay, waa Abgaal ninkeeduna, haye.
Haa, gabadhu waxay ku dhalatay Minnesota.
Waa gartay.
Waxay la dhalatay ilmo Saleebaana, laakiinse ayadu waa Asharaaf.
Ilma Saleebaanoo Habar Gidir la dhalatay, waan gartay.
La dhalatay, haa. Ayaydeed hooyana waa, maxaa la dhihi jiray, waa maanan Murursade. Ayaydeed aabbana waxaa waaye Raxan Weyn. Marka gabadha ayadaa qabiil badanba, ayadaa federaala, marka federaalnimadii baa loo kala qaybsanaya maanta.
Adigu nafteeda ku weydiiyey, nin waalan baad malaatay. Waar adigu gabadha nafteeda yaad u taqaanaa baan kuri, yaad u ogtay gabadha waa iyo qolo qabiilkeeda Ashraaf miya?
Gabadhu waa Ashraaf, haa, waa Ashraaf.
Yaa kugu yidhi waa Ashraaf niyo? Bal waxaad ku sheekeynaysaa, yaa kugu yidhi waa Ashraaf? Hadda maha gabadha, anaa warkeeda soo helay niyo.
Gabadhu waa Ashraaf. Warsangeli baana hadda maaragtay guursan rabo la socda Warsangeliga Daaroodka. Marka ayagaa soo saaray oo kaambeenka laxaad libaxla ka qaatay. Marka gabadhu Daaroodka laftooda waa sheeganayaan, gabadhu wayna qarribtay.
Haye, ku soconaynaa. Way gabadhaas waan ka hadli doonaa. Waa la isku haystaa gabadha, muran badan bay dhalisay. Gabadhu maaha nimankan ashraafna maaha, Habar Gidinana lamay dhalan. Marka iyadoo gaar baan uga hadli doonaa. Way barnaamijkeena ma ku soconaynaa, doodan imika wadnay ma ku soconaynaa. 90,000 waay 100-ka gaarsiiya, waad soo qabanay dadkan soo celiya. Marka waxa weeye meeshan dagaalkan horta oog, dagaalkii Oog waa ogtihiin, in badan baa la abaabulayey. Maanta maadaama uu reer miyigii la geliyey dabkaasoo dee dagaalkii uu reer miyigii u tallaabay, horta dagaalkan dagaal soconayu noqonaya. Weliba dagaalkan muddo dheer buu qaadanaya, soo ma garan? Maaha dagaaladan dee markiiba iska dhamaanaya ee dee ma garanaysaa xukuumadaha iyo waxa u dhexeeya maaha. Dagaalkaasi muddo dheer buu qaadanaya. Ni waan ka hadli doonaa Laascaanood mee waa lagu soo dhaweyn doonaa, waan ka hadli qodobka, waan ka hadli doonaa insha Allah. Xaalatana dawanigii ka hadlay arrinta Facebookan kaga hadlay arrintii Garowga xaalata ka dhacday, nimankii Ciise la odhan jiray, nimankii Ciise. Waxaan horta nimankaa Ciise Ruush waxaan loo taageerin, nimanka Ciise Ruush Heega oo dhan baa taageersan, ma fahanti? Marka anigu niman ay Heega taageersantahay weligii ma taageerinba. Magaaladan Garowana nin baa soo weydiiyey su-aashaas, doodaan ku soconaya. Magaaladan Garowana niyo runta marka laga hadlayo, Carab Saalax reer la odhan jiray, halkan aan soo dhigay video baan soo dhigay shalayto, dadkaan weydiinayay Garowe asal hayaas kale baan idhi. Dad badan waxay ku jawaabeen Carab Saalax. Xataa dadku way ogyihiin, soo mogi, Carab Saalax inay magaalada leeyihin way ogyihiin. Marka doodeenna ku soconaynaa, dadkan soo qabanaya marka ambalaadhiisu. Waa maxay baan su-aashaas gelina question.